Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada Lencom 252 channel. Maanta waxaan idiin hayaa video kaasoo ku saabsan habkaad ugu bedeli lahayd, habkaad PDF fileskaaga ama bugaagtaada PDF ka ah aada ugu bedeli lahayd Word. Taas markaa waxaad u baahan tahay bedelidda, waxaad u baahan kartaa marka aad matalan ma doonaysid inaad file PDF edit garaysid, wax ka saartid ama wax ku dartid, ama aadba buug weyn oo PDF ah aad yaryaraysid. Markaasoo kale waxaad u baahanaysaa casharka PDF kii inaad u bedeshid Word, waayo dee PDF ku maaha editable, ma wax la edit garayn kara maaha, waa wax waa read only baa loogu talagalay in aad akhrisatid keliya, laakiin aadan wax kale oo control aadan ku samayn karin. Marka haddii Allah awoodda la hidmo, maanta waxaan baran doonaa habkan ugu bedeli lahayn PDF fileska Word document aan ugu bedeli lahayn. Marka ugu horeysa software ma isticmaalisid, kaliya waxaad u baahan tahay computer iyo internet. Marka computerkaagu markuu internet ku xidhan yahay, kaliya waxaad soo kicinaysaa browserkaaga, kuu doona ha ahaado, ama Google browser ama Google Chrome browser ama Firefox ama kuwa kale aad isticmaashid. Marka waxaad ku qoraysaa, waxaad search garaynaysaa Google Drive. Google Drive waad dhahaysaa. Google Drive markaad ku qortid ee kuu soo baxo, enter baad dhahaysaa. Xoogaa khadka aniga hadii daarayo yara culus. Google Drive waa kan soo baxay, waad ku dhufanaysaa. Soo kaco, waxaad sameynaysaa browserka ayaad iska minimize garanaysaa. Xaggaa sare ayaad lineka ugu halkaa ugu sarreysaa ayaad dhahaysaa double click. Markuu sidan u yaraado waad sii yareyn kartaa browserka oo dhan, saaba isaga soo yaree. Kabacdi waxaad soo furtaa halka uu yaalay filekaaga PDF ka aad doonaysid inaad u bedeshid Wordka. Waxaan tegayaa computerka ama storageka, waxaan sii tegayaa halkan xogta ku qoran tahay. Anigu waxaan adigu meeshii uu kuu yaallo dee fileka aad rabtid inaad bedeshid baad aadaysaa. Aniga halkan oo kale ii yaalaan kuwani waa PowerPoint, laakiin mid ah aan raadiyo PDF, kuwan oo kale PDF ah, lab 3gan oo kale PDF, kaasoo kale aan rabaa inaan Word u bedelo lab 3gaas. Kana waan yareynayaa si la sidii hore oo kale, aan kasoo yara weyneeyo si ay isugu kay muuqdaan. Xildhibaankan aad isaga yareeyo. Kanaan haddaba weyneynaya, sidaas waan u aragnay. Marka uu sidan kuugu soo baxo browserka, markuu waxaan leeyahay drive markuu sidan kuugu soo baxo, aad labada daaqadood saa isu dhinac dhigatid, fileka aad rabtid inaad bedeshid aad soo jiidaysaa. Hadda lab 3 baan rabaa inaan Word u bedelo, waan soo jiidaya, halkan drag and drop baan isticmaalaya. Markaan saa soo jiido, xaggana saa usoo dhex dhigaya, xaggana kusii daynaya. Waa kaa wuu ii socdaa. Halkaas markuu cagaar noqoto uu tig yar cagaar saaro ayuu iisoo galay oo iisoo dhacay. Kuwan ee meesha ku jiraan ayuu dhinacooda soo gelayaa. Xeer ayaa ka harsan. Aan iska sii weynaysto hadda wax laguma baxdiyo. Ha, wuu iisoo dhacay. Waa kan xagga kan intaan iska xidho horta. Waa kan lab 3 halkan uu iisoo galay, waa PDF haddeer. Soo ma aragtaan halkaa oo ka qoran PDF ku qoran? Waxaad dhahaysaa markaad Word u bedelaysid, haddeera conversionka inoo bilaabmaya. Right click baad dhahaysaa, then waxaad dhahaysaa open with. Open with markaad tiri, waxaad ku dhufanaysaa Google Docs baad ku dhufanaysaa, means Google Document. In yar baad sugaysaa. Haddii khadkaagu fudud yahay markii uu boodaya, haddii kale waqtigaagu yar culus yahay in yar baad sugaysaa. Waa kan u bedelmay, Wordka u bedelmay, waad aragtaan. Wixii oo dhan waxay noqdeen Word haddeer. Markaa waxbaan ka dhilidi karaa, waxbaan ku dari karaa. Haddeer wuu kala yaro fogfogaaday, laakiin waad hagaajisan kartaa waxaan oo dhan. Waxaan oo dhan waad hagaajisan kartaa. Wixii area aadan u baahnayn waad iska dhilidi kartaa. Haddeer wakaa waa isku dhadhaweyn kartaa. Adu meelaha waa laga yaabaa inuu yaro kala fogaado, laakiin waa isku dhaweyn kartaa. Agoon oo kale saa ugu dhufo, kor yara qaad.
Waa isku dhirwejin kartaa hadha taadaa sii hahaysanaya, laakiin wuxuu kaaga dhigay wax editable oo Word caadiya buu kaaga dhigay. Then waxaad dhahaysaa, waxaad tegaysaa halkan, file baad leedahay, kadib waxaad leedahay download as, kadib waxaad dhahaysaa Microsoft Word, kaasaad ku download garanaysaa. Macnaha isagoo Word ah ay soo dhaco. Haddaad waxyaabo kale u baahan tahay, kuwan oo kale aad ka dhigaysaa PDF. Haddaad u baahan tahay inaad ka dhigtid matalan ba text oo kale. Hadda inaga waxaan u baahnaa inaan Word ka dhigno. Word baan ku dhufananaa, winoo download garaysmayaa. Hadhatana download folderska, folderka ay waxaad soo download garaysaa ay ku dhacaan ayuu kugu dhacay. Haddeer waa kan. Anigu waxaan ku download garanayaa IDM iguma jirta ayaan filayaa, ma way igu jirtaa, laakiin waa ii shaqeynayn. Laakiin ka ii shaqeynaya waa kan, waa free download manager kaas ii shaqeynaya. Waa kaa magacii lab 2. Meesha uu ii dhigaya waxa weeye waa user, waa qaamuus desktop buu isii dhigaya. Download baan dhahayaa. Magaca waad kasii bedeli kartaa, laakiin haddana waxba ka bedeli maayo, saasaan ku download garanaya. Wuu ii dhacay. Aan desktop tago, waa tii desktopka lagu dhigayaa. Waa kan lab 3, soo ma aragtaan oo Word ah. Aan bal furro bal. Waa kan sidan uu markaan furay uu noqday. Waa kaa isagoo caadiya, Wordkii caadiya isagoo Word u bedelmay. Intaas ayaan rabay inaan maanta idinla wadaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha ilaabina inaad subscribe saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.